Jalaalow.
Inaadeen.
Telefoonka iga damey kowdhe.
Haya.
Marka horta walaalkayo, salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Su'aalaha laftigoogu xubin bay leeyihiin. Anagoo meediya joogna, haddii wax walba nala weydiiyana kama dhigna inaan wax walba ka jawaabayno. Anaga laftigeyga waxyaalo badan baanaan ka jawaabayn. Mararka qaar haddaan ku idhahdo su'aashaas kama jawaabayo ama su'aashaasi waa qalad, adiga laftigaagu inaad tidhaahdo idinkaa iskeenay uun maahe, waa inaad adiga laftigaagu qaadataa, because anaga su'aalo badan oo nagu soo baxayn baa lay weydiin karaa, adiga kugu soo celin karaa, waan ku odhan karaa waa qalad. Marka adiga laftigaaga, idinkan laftigiina su'aalahana weydiinaya waa inaad qaadataan haddii aan hadal adag naga kan yimaado.
May saaxiib, horta waa mahadsantay, laakiin waxaad ma ogtahay su-aashaas ma ka jawaabi karo iyo waa ka jawaabi karaa, adiga ayay kugu xidhan tahay. Laakiin badanaa imika waxaad isticmaalaysay markaa su-aal ku weydiiyo, nin ragaa tagay oo nin ragii inuu nin kale rag xaaskiisa mataqaanaa ay dhaqankii wax ka garaneen oo nin kale reerkiisa u dhacaya camal oo kale, ma fahantay?
Waa run.
Aniga saasoo kale iga dhigaysay, aniguna waxaan kuu leeyahay sidaas oo aan kuu leeyahay
Waan kaa dhigayo, waan kaa dhigayo. Su'aashaan kaaga dhigay waxa weeye soo noqonaysaa waxay tahay, heblo ma kala tagteen? Si kasta ood faamilkaa u arkaysid bildhaantooda, si kastaba ha noqoto, ilaahu may deris kula noqdaan, ma internet joogaan, heblo ma kala tagteen? Heblo maad ka tagtay oo matanaad ka raacday? Heblo waad qaaday? Su'aalahaas aniga inaad total ba idinka idinka soo baxaan idinma ogoli, waayo su'aalo macquul ah maaha inay idinka soo baxaan.
Soo labada qof hadday isku yimaadaan ama wada joogi maayaan ama kala tegi maayaan.
Laakiin hadda fiiri, nin ragahoo raadinaya.
Ceeb la kala tegay mogtahay.
Fiiri, ani waxay weydiin kartaa oo kale, war jacaylkiina halkuu idiin maraya, arrimihiisa okay maaha, war waan idinku faraxsannahay, ama waxa aad samayseen waa qalad, ama waxyaalahaas oo kale waa ka hadli kartaa, laakiin siyaabo kale wax u falanqeyn kartaa, laakiin
Documentary dhan inaan kaa dhihi karo gabadhaas alla waxay social media ku joogta maad arag ragga.
Ilaa iyo maalinkaa maanta ah, ilaa maalinkaa maanta ah, labadeeduba ama saddexdeeduba waxa aan isku hayno ama waxaan dhexdeeda ka jira ayaa ka weyn waxaad maqasheen. Marka dad badanaa waxay odhanayaan, tusaale ahaan imika waxaa arki karaan aniya gabar caawa isku dhacsan waxoogaa, waxa weye hadalka iyaga ama farxaddayda ayna aad u joogin. Dadka dhammaan waxay isku dhufanayaan caawa in labadii qof kala tegeen. Isla berri dadkii qacba haddana ka yeerta. Anugu ma ogoli inaad isla berri waxaa arkaysaa mid caawa kule bogay hebla kaa tagtay, bogood kala tagteen oo haddana berri hambalyeynayo leh, "Ah, hambalyo loofkii guduudnaaya wixii iyo wixii sida." Marka waxyaalahan aad ugu dhex milmina, markastoo aragtaan arrimahan isyar dejiya.
Okay.
Xitaa haddaad reaction ka bixinaysaan, xitaa haddaad reaction ka bixin, follow badan haysto, caano med media ku jira, adu ka mid tahay oo arrimahan aad ugu degdegaya oo odhanaya oo hebel iyo hebla sidan, ama arrintaasi sidan u dhacday, ama arrintaasi sidan u dhacday, wixii way goynayaan, arrintiina ma dhammaanin, weli way socotaa. Ma fahanta? Labada qof carab iyo labadii silig baa isugu dhawee, annagu waan isku dhici karnaa. Mararka qaar waxaa arkaysa anigoo iska yar jawigiiguna caadi ahayn, gabdhuhu sidoo kale, weliba gabdhuhu way iga sii xag jiraanoo dee anigu nin raga baan ahay, waxyaalo badan baan dul qaadanayaa oo iska aamusaya. Dad badan oo dul qaadanayn baa jira oo gabdhuhu ka mid yihiin. Gabadhu waxaa laga yaabaa caawa hadday wax aragto inay kugu tufto intay leifkeeda soo furato ee qofkii ay wada sheekaysanayeen ama kii reerka ay u ahaydba inay meeshaas maseer badan ama hadallo badan darteed ay dadku markaa ay u qaataan in labada qof kala tegeen, laakiin maaha.
Horta Bislow, marka
Haddadan laftigeegaa degdegaysaa oo sababta ku degdegaysaan kuu sheegaa. Aniga wax aan ku iri haddaan leifka kaa iri mar walba ha qaadan 100%. Haddaan ku leeyahay ma afar xaas lana, ma laba xaas
Adaa hadda weydiinaya su-aashaada, adaa si aan wax u hubsada markaa, soo sax maaha? Adi meel ii yeel inaa waxaad sheegayso aan duuduub u qaato, dadku say u fahmayaan oo kale. Mogtay dadkan oo dhan isku wada maskax baan nahay. Hadda gabdhahaydana isqabin baan anagu wada aaminsannahay, adna wax kalaa sheegaysa hadda, moogtahay?
Anigu waa qabaa, ibadan maqal.
May iminka haddana sidaad hadalka u leedahay in aa mataqaanaa gabdhahaas isguursateen iyo inada isguursatan baa shaki naga gelinaysaa, moogtahay, soo maa?
Of course, shaka idinka gala, taas ma ogaan kartaan taas. Idinka banaanka ka jooga.
Se banaan uga joogaynaa?
Sida aad u aaminsan tahay ku daa, laakiin anu mar walba waxaan kuu sheegayaa waxa ay idinku isku dhufsanaysaan ama aad markaaba aaminaysaan waxaan ahayn inuu jiro dhexdeeda.
Waxayda ahayna jiraa muxuu yahay markaa? Eg, ma og tahay?
Kolba inta aad daawataan uun, kolba inta aad daawataan idinku calaamad su'aal dul saaraya isweydiiya, kolba inta aad daawataan ama intaad aragtaan. Laakiin haddii aad tirahdaan hadda, haddaad tirahda maanta Bislow a ilaa zad waxaa jira, runta ii sheeg, anaan kuu sheegi karinba, Because documentigani ku afjarmay weli ma aha. Markuu afjarmana waa nala waayayaa.
Okay saaxib, waa taa aadaa u mahadsan tahay, libaax. Anoo reer comment caadi aan iska ahay haddaan reaction bixiyo.
Hadda fiiri, macallinku markuu cashiraanta dhigayo, cishaba inta uu dhigo unbaa la akhristaa oo la bartaa, soo ma?
Maya, macallin nooma tiida, social media lagu wada jiraayo, wixii aad qabanayso waan fahmaynaa. Rag naga aqoon badan baa ina daawanaya, rag inaga maskax badan baa ina daawanaya, rag fahansan qaabka wax u wadaan baa ina daawanaya, qaar aan fahansaneen baa ina daawanaya. Waa la isku dhex jiraa. Barnaamijkiina tusaale ahaan oo kale imanka dad gaadhaya 1 milyan oo qof, viewsku aad buu u kacaa. Adi 1 milyan oo ruux ayaa barnaamijkiina si fiican ula socda, ma fahanta? Oday yaroo halkan meesha xaafadda yar Eastern joogaa waxay igu yiri: "Maryaa adeero, TikTokta miyaad ku jirtaa?" "Haa." "Adeero, ninka Bisla la yidhaahdo gabdhaha maxaad u dhihi weyday amba guurso amba ka tag gabdhaha?" Wallahi wax kale iguma dhihin baan kuri. Waxaan ku dhaha barnaamijkan waa iska social media aan ku uri, uu filimaan badan yahay, ma fahanta? Marka sababta saa u dhahayna waxay ahayd uu iska filimaan badan yahay, waa runtay. Marka odaygaas oo kale oo dhaqankii wax ka yaqaana oo wadankii mataqaanaayey yaqaana, gabdhaha in gabadha inta loo fadhiisto la guursado kadibna la qaqaato, odaygiisaa aaminsanaayo kale markuu maanta wiilkiisa ku arko mataqaanaaye gabadh la qaadi, wiilkani wuu qabaa gabadhan, maya, tanna ma qabo, tanna ma qabo, labadan wuu isku wadaa. Odaygaas kale calaamad su-aasha siigiisa ayuu meesha keenaya, wuxuu leeyahay.
Anaa haddaba kuu sheegaya, hadda anaa kuu sheegaya marka.
Marka su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, yara sug, su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, maadaama adii aad madmadow gelinaysid gabdhahaas inaa isqabtaan iyo inaydaan isqabin oo leedahay.
Ma gelin anigu.
Ma waxaad tiri dee saad aaminsan tahayna way jirtaa, si aanad aaminsanayna ma jirto.
Anaa ma gelin.
Adii meel ii kaxee.
Aniga waxaa ku dhahay wax kasta ood meesha aragto ha juujgaraynin, ha dhihin Bisla iyo Farta way isku dhaceen, ma ogid inaan isku dhacnay. Ha dhihin way kala tageen, ma ogid inaan kala tagno oo shukaansiga aan ku kala tagnaa ama xiriirka iyaga.
Waa ma ka sheekeynayna.
Sug hadda. Ha oranin waxa weeye labadaa qof 100% ayagaa isu go'ay, because ma ogid. Marka waxaan ku leeyahay waxyaala aadan ogeyn adigu ha juujgaraynin, laakiin annaga waxa aan anagu nahay noloshada private-ka ah. Hadda maad sugaysa inaan ku idhaahdo Farta maalinkaas iyo maalinkaasaas ismeersanayna, maalinkaasaas aroosayna, insha Allah? Anaan ka hadalba, waxaanan ka hadal waxyaalaha imanayo dhan. Aniga ma ogi xilli uu Ilaahay calaf suukaaga darayo, ma ogi xilli la kala tegayo, ma ogi xilli shukaansigan waxa weeye uu sii socon. Saa darteed anigu waxyaalaha kolba halka xaaladda ay marayso maan ka hadli karaa, kama hadli karo waxyaalaha imika ama soo wax way soo dhici doona ama aynaan ogeyn. Gabdhahaasna mar walba waxaan ku leeyahay waxa idinka aaminsan tihiin iyo waxa naga dhexeeya way kala duwan yihiin mar walbaba.
Okay, waayo waxba idinkama dhexeeyaan oo isku kala kacsanaysaan miyaa? Waa taasaad ka wadaa?
Anu ma oran, adigoon baa taas afkaa ka dhahay.
Okay, saddex mid weeye, saddexee midun weeye: inaad isku kala kacsanaysaan iyo inay realitydi ka tahay oo arrinkan xaqiiq yahay oo saa ku soconayo, iyo inaad tihiin dad lamaanayaal oo hawsha saa u wada. Saddexdaasu midun bay u dhacaysa, soo maaha?
Adiga kolba sidaad u qaadato un uga hadal, laakiin aniga hay weydiintaas, because fiiri, dad hadda fiiri, ani haddaan ku idhaha noloshadii runtaa weeye, noloshadii runta abatani weeye, haddaan ku idhaha waan ku ogahay qaadan maysid, ama dad badan oo halkan ku jiraan qaadanayn. Haddaan ku idhaha noloshana waa beenna, dad badan oo halkan ku jiraan qaadanayn oo odhanaya soo idinka sidan oo soo hebla sidan oo soo ka hebel sidan oo soo adigii sidan lahaa. Marka taa anu kaagama jawaabaya, laakiin aniga iyada waxa naga dhexeeya ama aniga gabdhahaas waxa naga dhexeeya annagu annaga is og, ma fahantay? Waa gabdho sharaf leh, waa gabdho walaaladaya, waa gabdho waxa weeye maanta gayaankaya, waa gabdho diin iyo qurux iyo xushmadba Ilaahay siiyey. Aniga kuma gafo, ayagana iguma gafaan. Mar walbana juujgaraynta faraha badan un baan leeyahay hala iska yareeyo dadku iyana isla markaaba. Soomaalidu inta badan waxayna aad u ogeyn bay iminka qofka hebel baa dhintay caawa haddii lagu soo qoro, Bisla dhinta hadda hadday laba qof qorto TikTok, aroorta dhan geeri buu isqabsanaa tacsi. Oo waxyaalaha Soomaalida marka aan wadanahay anigaa ka mid ah, innagoon aad u hubsanin wixii aan resultiga saxda aan helin ayaynu aad ula boodnaa. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inuu video soo gaadho berri aniga qof kaloo isku dhacsan inaa isdhahdaba labadan qof weyba kala tegeenba.
Okay, no, Bislow, waxaan kuu aqaanaa saaxiib ragga yar ee leefafka soo gala ee dhaqankii Soomaaliyeed wax ka yaqaana. Bulshadu waa qaataayoo raggaas dhaqankana zaa'id ba u yaqaanaan. Waa u qiraya, maantaan u qirayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, gabdhahan imanka tusaale ahaan gabadh aa qaadaysoo kale social media aad u qabsatay, dhalinyar badan kasoo hadashay, ma isleedahay waxyaalahan oo kale xaal baa kaa qaban doono oo odayaal bay sheekadani gaari kartaa?
Ila wax kasta social media waa ka dhici karaa. Halka muuqaalaad duubtaan malaayiin qofood buu gaarayaa. Nin Soomaaliyeed oo miyiga gabadh saa ugu dhex qaaday ayaa 100 geela laga kaxaysan jiray. Adigoo Soomaali oo dhan ay ku daawanayso, gabadha aa qaaday ma isleedahay waxa kaaga imaan kara gabadhaas xigaalkeeda inay ku imaadaan oo ay ku idhaahdaan, yani kaale xigaaltamaan?
Adiga su-aal baa ku weydiina.
Haya.
Gabadh keligeed inaa bannaan lagula kulmo oo nin dhalinyari la kulmaa, ma sax baa mise waa qalad?
Bannaan keligeed?
Ah.
Waa qalad.
Okay, inaa hab la siiyaa ma sax baa mise waa qalad?
Waa qalad.
In cawradeeda laga sheekeeyaa ma sax baa mise waa qalad?
Waa qalad.
In la soo bandhigaa ma sax baa mise waa qalad?
Way kasii darantayba.
Okay, adiga oo arrimahaasoo dhan og oo weliba Soomaali ku og, aniga sideed ii weydiisaa su-aasha marka ola adigu waa qalad? Haddiise aad wax weydiinaysid oo cid ama xaal u diyaarinaysid ama cid xumaan u diyaarinaysid, maxaad Soomaali oo dhan ugu diyaarin weyday?
Soomaalida sidee? Maxaa ujeedaa?
Maxaad Soomaali oo dhan ba arrintaas samaysay, maxaad usoo control weyday, usoo weydiin weyday?
Ma aanu kiiskaagaan ku waxaan ku leeyahay dadkaas iyo adigu isku mid ma tihiin baa ku dhahay. Nin dhaqankii wax ka yaqaana ayaa tahay baan Maahmaayaad ka sheekeysaayo nin.
Haddaba dhegeyso. Hal waxaan kuu sheegaa. Okay, dhegeyso marka.
Anu adigan waan kaa soo dhex saaray marka inta waxaa samaysaa ku leeyahay baan.
Dhegeyso.
Haddaa leedahay ka mid baan ahayna, waad ka mid tahay.
Dhegeyso hadda waxaan kuu Okay, dhegeyso inaad arkow. Horta haddii gabar Soomaaliyeed maanta la shafrayo oo la difaacayo oo sharafteeda iyo quruxdeeda iyo wejigeeda la ilaalinayo, ninka ilaaliya aniga waay. Ninka xumeeyaana Soomaali weeyaan. Ka ku raaca ee ku garab siiyana Soomaali waay. Ka ku taageera ee maanta cawradeeda sii faafiyana Soomaali waaye. Ka ceebteeda sheega ee caaya ee ka xanaaqsiiya ee wadnaha joojiyana Soomaali weeyaan. Ninka dhiikar ku rida ee jidhkeeda xitaa googooyaa Soomaali weeyaan. Mararka qaarna dilaba bac ku rida. Haddaba haddii aad adigu doonaysid inaad kiiskayga isdul taagtid, maxkamad soo furo, noo yeer, warqad noo soo dir. Waxaad tidhahdaa caadilka sheekhiiba halkaa fadhiya oo maxkamadeynaya wax Bisla iyo heblaa loo baahan yahay ama Bisla waxa uu sameeyaa la doonaya in laga jawaabo, kadibna ii yeer. Haddii uu noqdo kiiskayga ama waxa weye kiis maanta xun ama kiis kale, waxa weeyaan markaas ayaan kaaga soo jawaabi doonaa. Laakiin aniga internet dhexdeeda hadda inaad igu dulqabaysato oo tidhaahdo gabar baa sidana, inaad eer kaama yeelaya anigu taas. Insha Allah anu sharafta gabdhaha waa ilaaliyaa.
Ma waa ilaalisaa, ma kuu diidan ilaa hadda.
Gabdhaha Horta dhegeyso, maya, aniga waxay iga dhigaysaa hadda nin dhaqankii Soomaaliyeed ka tegey ama sharaftii ka tegey ama waxa weye waxyaalo badan bi, laakiin anigu waxaasoo dhan waa kaa horeeya.
Ilaa hadda.
Waxaan kuu sheegayaa gabdhaha sharaftooda anu aad baa u ilaaliyaa, farxadoodana aad baan u jeclahay. Weligay gabar xitaa macaya, weligay gabar xumaanteeda inaan arka xitaa iska daa, meelaha xitaa la sheegay la yidhaha waa la soo dhigaa, ima soo degsana telefoonkayga.
Maasha Allah, wadaad.
Waxaanan u soo degsan waayaa waxaad ku arki gabar xumaanteed.
May waa su-aasha qaybkaa kuu weydiinay.
Marka
Adiga ma ogtay booskii baad iska qaadaysa? Anigu booskaas waa kuu xaqiijiyey, waxaan kugu dhahay.
Adigaagan hadda halkan jooga, adigaagan hadda halkan jooga, dalal ilo jooga.
In badan baad hadlaysa.